Tihiin gabdhihiina aqoonta ku casumataan, isku yeerataan, wax ku bedelataan. Waay aad u samaysan laadihin?
Saxiix. Ma insha Allah waa samaysan doonaa, inkastoo aanu uu dhibkayagu iska fara badan yahay oona dumarku is dhegeysa, waxba ma kala qaataan dumarka, doctoro. Laakiin haddii la helo 10 dumar ah oo isku xidhan, waxaan qabaa inay soo raaci karaan inta kalena. Marka insha Allah waa arrin aan nagu baraarujisay. Casharadaanu kaa baranno iyo kuwii aanu naqaanayna insha Allah waanu isla kaashan doonaayo, iyagaanu ku u gudbin doonaa. Su-aashaan qabo waxa weeye magnesium iyo zinc isku jira ma la isla qaadan karaa, doctor?
Maya Caashay, midkoodna midka kale lama qaadan karo. Magnesium markasta labadooda horta wax la qaadanaya caloosha inoo maran, caloosha waxa ku jira mamnuuc. Magnesium waxaa la qaadanayaa quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor, markuu 200 miligram yahay ama 200 miligram ka hooseeyo. Wax 200 miligram ka sarreeyana ma qaadan karaysid hadduusan ahayn magnesium citrate.
Marka keeba ugu fiican general ahaan? Magnesiumka way magacyo badan yihiin.
Shan nooc ayaa ugu wanaagsan markii aad haysatid, laakiin anu waxaan ka jeclahay marka ugu horeysa nooca ugu horeeya aad sameynaysid waxa weye, anu hadda kaan hayo oo kale saddex nooc buu iskugu jiraa, laakiin way adag tahay mid saddex nooc iskugu jira inaad meelaha kale ka heshaan. I don't know sababta why. Aan laftaygu waa raadiyey, way ii suurtageli weyday, laakiin anu kaan hayo saddexda nooc buu isugu jiraa, waana saddexda ugu wanaagsan. Waxaad soo gadan kartaa magnesium bisglycinate, waxaad qaadan kartaa quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor. Zinc-na waxaad qaadanaysaa 2 saac iyo bar qadadaada kadib, markii calooshaada qadadii aad cuntay ka baxdo oo calooshaada maran tahay.
Marka doctor, jazakallah khayr. Zinkiga marka isaga waa isku wada mid, ma kala wanaagsana sida magnesiumka?
Zinkigu wuu kala wanaagsan yahay. Mar baa jirta uu dareere yahay oo anigu aad u jeclahay, laakiin kaas way ku adagta inaad heshaan. Dhakhaatiirta qarsata oo waxa weeyaan haddii aadan dee connection fiican lahayn ma heli karaysid. Waxaa la yihahdaa magnesium, waxaa la yihahdaa zinc sulfate, waana dareere, waa aad u adagta inaad heshid. Laakiin waxaad soo gadan karaysaa bisglycinate, zinc bisglycinate soo gadan kartaa.
Okay, qofkaas soo qoray, mahadsantaha qofkaasoo.
السلام عليكم دكتور سما.
Jazaak Allah khayr, doctor.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Doctor, laba su-aalood baan qabaa, ma ku weydiin karaa? Labadaba waa la soo dhiibtay.
Oo mawduuca ku saabsan?
May.
Haye, weydii.
Mid waxaa ii soo dhiibtay adeerkay oo qof weyn ah. Wuxuu qabaa neerfo muddo hadda 6 sanood ka hor, isagoo caafimaad qabo iska shaqaysanaya, labada cagood uu ka kici waayey heer ilaa suuliga loo qaado. Marka hadda xilligan lagu jiro lug waa ka fadhiistay, lug wuu iska jiidanayaa, lugta kaluu ku socdaa, laakiin neerfihii waa hayaan xaggaa dhabarka, dhabarkay ka qabanayaan ilaa cagaha iyo faraha hore. Muxuu ahaaye, macaan ma laha, laakiin dhiigkar buu leeyahay iyo robadiisanka waxa la yidhaahdo. Marka neerfahaas wax ka caawin kara ayuu u baahan yahay iyo robadiisanka.
Inta ugu faraha badan Soomaalidu neerfahay qabaan. Sababtay neerfa u qabaan wax weeyaan waa lack of vitamins la'aan, khaasatan vitamin B groups. Usii dhiib adeer vitamin B complex oo ah methylation ama methyl cobalamin iyo magnesium.
Magnesium noocee?
Kii haddan Caasho u sheegayay, bisglycinate. Waxaad kaloo adeer usii dhiibi karaysaa.
Xaggan uu joogaa, wuu heli karayaa.
Okay, iyo omega 3 na waad siin karaysaa. Waxaa kaloo adeer siin karaysaa oo neerfayaasha si fiican uga caawinaya. Absolutely, vitamin D3 gina waa very important iyo K2 isku jira.
Okay. Marka waxaan siinayaa vitamin D3, K2, omega 3 ga subaxdii. Sidoo kale magnesium citrate, magnesium bisglycinate. Ta afraadna ii sheeg.
Waa inuu powder yahay zinc, waa vitamin B complex oo qadada ku cunayo.
Yani methyl cobalamin waa inuu yahay. Iska ilaaliya midkay ku qoran tahay cyano midkay ku qoran tahay iska ilaasha. Waa inuu yahay methyl cobalamin.
Waayahay, intaasan adeero ku caawiya, soo maha? Okay, su-aal kale inan walaalo soo qabsan karin baa ii soo dhiibatay. Waxay tiri, dhakhtarka hadduu iga caawin karayo, waxaa 2 bilood muddo laga joogo igu soo kordhay wejigayga baa meel way iska kaa cuncunaysaa. Markay cuncunto meeshaas ayaama kadib nabar madow baa kasoo baxaya.
Waa zinc iyo vitamin C.
Sinkii baa iyadana ku dhada qaado.
Iyo vitamin C. Vitamin C qadadaad ku qaadanaysaa, zincina 2 saac iyo barqadeeda kadib. Waana inuu powder yahay, capsule powder ku jiro. Marka powderka la baxsaa, qoloftana waa tuuraysaa. Iska ilaalina qolofta ku liqdaan, waa mamnuuc.
Waayahay, oo mahadsantay doctor. Dadka kugu xidhana kaa faa'iidaan kaa mid ahay. Allah maaragta Ilahay insha Allah khayra kaa siiya akhriya adduunba.
Dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku weydiin karaa, dhaktar adoo raali?
Mrs Dior miya?
Haa.
Wadankee ku noosha?
UK.
Ay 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 UK, UK, haye.
Ha. Doctor, waxaan haystaa ilmo yar oo autistic aan haystaa, special need. Ilmahayga yar waa 7 jir. Waa always waa constipation, calooshu way taagan tahay. Wuxuu leeyahay reflux, cuntada wuxuu sameynaya, wuu soo celinaya cuntada maarata sidii qof laab dilaacayo kale.
Waa intee jir?
7 years, 7 sano jiraa.
Waa inaan magnesiumtiisa kuusoo dira, walaale.
Iisoo dir walaal, please, waayo waan ku dhibanaya dawada caloosha socodsiisa haddaanan siin, haddaanan dawada gaaska siinin, ilmahaasi aad buu u dhibaatoonaya haddii calooshaas istaagto, suuligaa geli waayo. Marka please, inaan luuqa kaala hadlana waan rabaa haddii la ka dhigo, accept garee.
Iisoo qor qoraal. Waa Mrs Dior, UK joogta.
Haye. Haye.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye. Haye, waa maasanta, jazakallah khayr. Dad kale
Dad badan walaalaha inay u jawaabaan oo ay sugayaan.
Haye.
Dhanka WhatsAppka, dhanka TikTokta, wax weeyaan waa iska abshiraysnaa.
Haye. Walaal, Khayr badan Allah ku siiyo adigana, insha Allah.
Khayr Allah siiyo. Haye, dhammaantiin Allah idin barkeeyo. Umu Miya, waxa ma ay weydiin lahayd, walaale? Muna Titi.
Waan ku salaamay.
Soo dhowo, duca qabta. Wax su-aala mawduuca ku saabsan?
Mayba anugu aan ku salaamay un salaan iga guddoon.
Salaam wanaagsan, maasha Allah. Xaaladdu okay soo maaha?
Alxamdulilah, nimcad rabbi.
Haye, goormaad farxaddii waxay ka siinaysaa?
Farxaddayda?
Haa.
Marka laysoo doono.
Haye. Good. Wax su-aala mawduuci? Oo mawduuc ku saabsan. Haye.
Buuq baa ila yar socda. Hablaha u baahan inaan soo saaro, aan soo saaro ee uga yar dega, please. Qofkii aan su-aal qabinow, hadduu dhakhtarku raalli ka yahay.
Saacaddan eegaya ow waxaa ila joogi karaa 10 daqiiqo, su-aashaas uga jawaabaya. Waa su-aal muhiima, khayr Allah idin siiyo. Waa su-aalaha aadka u muhiimka la weydiiyey yani runtii su-aalaha aadka u muhiimsan wey. Horta rehabilitationka ama physiotherapyga waxa la yiraahdo, ma sidii saxda ahayd loo sameeyey ee qofka bini'aadanka jirkiisa faa'iidada u lahayd, mise sida qofka meesha furtay isaga faa'iidada u leh ee businesskiisa uu lacag ku helayo loo sameeyey? Haddii loo sameynayo sida qofkaas Caafimaadkiisa faa'iidada kule isagoo lacag laga qaadanayo waa very important. Laakiin kan hadda meelaha u aadaadaan aad tagtaan waa just only business, wax faa'iidaa ku dhex jira ma jiro. Sababtu maxay tahay? Sababta aan idiin sheegay, walaal. Sababtu waxaa weeye, walaalle, duca qabe ama duca qabto, haddaan ul qallalan kuu dhiibo oo aan ku idhaahdo ushaa qallalan qoyaan u bedel, ushii qallalanaydan kuu dhiibay ul qoyan ka dhig haddaan ku idhaahdo oo aad midi ku xoqdid, miyay qoynaysaa? Markii physiotherapyga la idiin dirayo, sababta la idinku dirayo wax weeyaan waa jiro jirkiina ku jirta. Jiradaa jirkiina ku jirtana murqihiina ay haysaa. Inay murqihiina haysana waxa weeyaan wax murqihiina ka dhiman, gacmo lagu duugduugay wixii murqihiina ka dhimana waa ushii aad midida ku xoqday oo kale. Laakiin qofka physiotherapyga ah waa inuu ku yidhaahdaa, "Wow, dhakhtarkaagu warqadiisa itus, ow waxaas baa kaa dhiman, waxaas baan ku siinayaa, kabacdina waan kuu duugaya, lacagteedana la bax." Oka the best processka la rabo. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan waa saacadda waqtiga adiga la rabo in lacagtaada lagu qaato, laakiin nothing else ku dhex jira. Physiotherapy waa wax runtii haddaad aqoon u leedahay faa'iido weyn oo maasha Allah ay ku jirto. Haddii aad aqoon u lahayna maya. Laakiin meelahan physiotherapygan ku arko ma marayaan waddadii saxda ahayd ee qofkaas baahidiisa u yimid uu dib ugu heli lahaa. Walaale, muruqaaga oo u xanuunsan, borotiin ka mida sideedii borotiin ee muhiimka ahayd ee la rabay everyday inaad jirkaaga soo gelisid, muruqaaga oo xanuunsan, haddaan maanta o dhan gacmahayga ku duugayo, ma borotiinkay soo gelinaysaa? Haddaan maanta o dhan mishiinna ku xirayo, haddaan maanta o dhan gariir ku xirayo, ma borotiinkii baa jirka soo gelinaysaa taas? Mise gariir buu quutaa iyo duugis buu quutaa muruqaagu? May, muruqaagu borotiinkaasaa ka maqan. Ilaa jirka la soo geliyana never ever wax isbedelaya inaysan jirin. Saa darteed ba anigu waxaan idhaahdaa maskaxda qofka bini'aadamka in lagu ciyaaro ma wanaagsana, ilaahayna kuma banayn. Waa inuu dhakhtarku dhiigga ka baaraa qofka, laakiin dhiiggiisa qaadayn dee muxuu borotiinkaaga ogaada? Waa inuu dhiigga qaadanso kama horeyso. Waana dhiigga idiin sheegay oo koonkan meel lagu qaadaa ma jirto, waa la qariyey, waa la falsafadeyey.
Doctor Ismow, inta tan minidkaaga aan ka faa'iidaysana, walaalo. Axlaam waxay kusoo qoraysaa: daal fara badan baan dareemaa, daal fara badan oo kala joogsi lahayn.
Low iron, lack of magnesium.
Low iron iyo
Lack of magnesium.
Lack of magnesium.
Laakiin waxay noqon karaysaa low iron waa fatty, qofkaas wuu buuran yahay, overweight weeye, wuxuu u baahan yahay markaas zinc, vitamin C, magnesium.
Axlaami, miisaanka waa inaad ridaa markaa. Ma buuranta, Axlaami? Laga yaabaa inay dhuubantaa soo qorto.
Marka hadday dhuuman tahayna waa low iron. Markas horta waa low iron hadday buuran tahay iyo hadday dhuuman tahay.
Murqa xanuunka joogtadaana maxaa keena?
Magnesium laan.
Murqaha ku xanuunaya.
Taas waa calaamadda saaxiibadiin. Magnesiumtu waa haweeney, soo saa ma ogdin, waa naag.
Yaa naageeyey? Hala naagay dhib kasta.
Magnesiumtu waa mineral naag ah wey.
Xaashood maqashaa. Qofka uurka lama qaadan karaa?
Absolutely ha.
Waad qaadan kartaa baa lagu yiri warda. Period painka, xanuunka dhiigga maxaa biya?
Waa magnesium soo cawna ka hadlayay, ma hurde.
Mee inan baa kuusoo qortay. Magnesium qaadaa lagu yiri.
Marka Allah idin barkeeyo haweenkayga, aad baan u jeclaa inaan idiin faa'iideeyo mar walba. Waxa weeyaan qola qoobka igu haysa waxaa laga yaabaa meel kale iga aragtaan. Marka aad baad u mahadsantihiin 100%. Thank you very much. Iga faa'iidaysa.
Su-aashii kor ismo.
Jawaab my beauty love sujuuda i beautyna waa arkayay, halkaasaan ka arkay i beauty gacanta kor u tagatay aad joogtid hal love ii soo dir.
Igara allaha xabiibti ib sujuuda sujuuda su-aashii u dambeysay. Walaal wiil yar oo 15 jir ah.
Anigu waxaan ka hadlay beauty love kama hadlina, i beauty baan ka hadlay, i beauty.
I beauty laftigeeda sujuuda.
Waan isku dhaqannaa.
I beauty hal love soo dir aan ku arko.
Su-aashii ugu dambeysay Doctor Ismow.
Shukumaansa lagugu soo wacaya iska qabo telefoonka dhe.
I beauty, i beauty hal love ii soo dir.
Ku soco.
Sujuuda dhegayso si isma walaalo.
Aha.
Gacmihii soo taagata
Walaal wiil wiil yar oo 15 jir ah neef badan baa
Anigu ma baahni gacmo waaweyn, hal love.
Neef badan baa ka socota.
Igu celi.
Wiil yar oo 15 jir ah neef badan baa ka socota, dhuuso too much u haystaa. Ii weydii.
Arrintaas ciddii haysata, thank you my beauty oh haddi.
Waa maxay tankii dee walaal shukaansi ka daa inanku waa noo shaqeeya.
Aniga mataanteeda ah anaa ku siiyey. Ku soco, ku soco aga, ku soco.
Inta neeftaa badan haysata lambarkoo soo qora. Inta neeftaa badan ay ka socoto haysata lambarkoo soo qora. Inta gaaskaas gadaal uu ka baxo ha ka xishoonina caafimaadka, lambarkoo soo qora. Inta aan weyse weyse ku ilaalin karin. Good, Allah idin barkay. Neeftu waa laba nooc. Mid idab darro ah oo adigu aad idab darradeeda iska leedahay. Horta labadu waa idab darro markaan ka hadlayo, laakiin idab darrada marka idab darro leeyahay waan fududayn doonaa insha Allah, si fiican dhegeysta. Mid labaduba waa dayac horta. Aad dayacday mas-uuliyadda adiga aad jirkaagu haysay. Mid waxay ka timaadaa cuntada aad degdega ku cuntid. Cuntada aad degdega ku cunaysid aad waqti siinayn ayay ka timaadaa, oo taas waa idab darro, waa akhlaaq xumo. Laba qaab bay noqotaa marka. Ama dhiiggaa lagu daraa oo sambabkaa laga soo ceshaa oo waa adiga daacaya aad oranaya, ama mindhicirkaa loo diraa kabacdina mindhicirkuna banaanka usoo gudbiyaa, hadba waddadii fudud. Waa labada qaab, mana wanaagsana. Miduna waxay ka timaadaa iyaduna waa isla dayicii oo kale, waxay ka timaadaa iyaduna markaad too much sugar aad quudatay, khaasatan fruit sugar, yacni markii beerkaaga uu too much stress yahay, markuu too much shaqo u taallo, waa nidaamka uu isku difaaco. Marka markaad aragtid marka adigoo aan cuntadii deg deg u cunayn, Laakiin waxaad cuntid kadibna bilaabaya neefta faraha badan, waxaad quudataa too much sugar, khaasatan fructa sugar, sonkorta ka imaanaysa fruitka. Therefore wax wanaagsan ma ahan, waa caafimaad darro, beerkaagii waa dhibaataysan. Marka ilmaha yarka ah too much sugar buu cunaa. Ama degdeg buu cuntada cunaa, waa labada midkood. Marka haddii ay tahay inaad qaabka sonkorta ay tahay, waa halis, ma wanaagsana, saaid bay halis u tahay. Waa inaad ka waantowdaa oo aad iska daysaa wax dhibka kuu keeni. Allah idin barkay. Beauty Love, soo dhawow adoo soo koobaya.
Ah, okay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Gabar walaala hoos waxay kugu soo qortay maskaxda buuqaysa miya bilaabaysa hurdo la'aan habeenkii.
Taas waxaa la yihahdaa mini depression baa la yihahdaa, waxaana keena lack of vitamin B2 la'aan iyo magnesium la'aan.
Waa maqashaa maleena Naciim Cali. Okay.
Laakiin laakiin waa inay qaadataa vitamin B complex iyo magnesium.
Waxa Way ku fahamtaa male Naciima, ma maqashay doctorku wuxuu ku yiri? Abaayana meesha waxay ku leedahay zinc iyo magnesium hooyo ilma nuujinaysa ma qaadan kartaa?
Ha, way qaadan karaysaa hadduu yahay kii hooyada naaska nuujisa.
Okay. Haway ku maqashay Nimco Cali. Okay. Su-aasheeda waxay tahay, allahuma salli cala sayidina Maxamed, inuu basharnimada bini aadankeena aan nahay, waxa reasonka sababta noo keenaysa inaan wax walbaba ina negative way u fasirano maxay tahay, inagoonan ayna maskaxdii siinin inay waxa si fiican inaan u dhageysano oona u fahano? Bilaa fahan way too much maxaan ku rahaa baraka.
Labaadna waxa weeyaan waa shaydaan. Marka cadowgaagaan labaad ee shaydaanka la yiraahdo ee inta ugu faraha badan wuxuu jecel yahay inuu joogo dhagtaada banaankeeda. Halkaa u fiirsada marka, si fiican u dhegeysa walaalayaal. Oo wuxuu jecel yahay wax allaala wixii dhegtaada soo gelaya inuu wax ku darsado, taasoo macnaheeda bedelaya. U fiirsa marka. Marka shaydaankaas dhegtaada banaankeeda jooga ee wax allaala wixii dhegtaada soo gelaya wax kale ku daraya soo macno kale u yeelato, waxba isaga ka adag oo maskaxdaadu ay quudato. Waxa isaga ka adag oo maskaxdaadu quudato waa dufanka. Dufankii baa laba kale ah, waa omega 3. Haddii aad aragtid marka adiga oo wixii kasta aad aragtid negative soo hordhegsanaya, maskaxdaadu ma quudato dufan ee waxay quudataa sugar. Iskama difaaci karaysa marka. Shaydaanku wax yarkaa uu kusoo darsaday wixii aad soo maqashay, saa darteed waad labalabaynaysaa, shaki baa ku galaya. Laakiin maskaxdaadii ma quudataa dufan? Shaydaanku wuxuu ku soo daray marna ma carqaladan kara, sababta ah way ka awood badanta. Way ka awood badanta, sababta dufan bay quudataa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markuu murqahaaga maskaxdaada abuurayay Ayuu quudkoodii wuxuu ka dhigay dufan, wax kale ma quutaan, inay dufan quutaan. Laakiin hadda maxay kaa quudanayaan? Sonkor. Saa darteed bay cunaan quud khaldan bay qaataan. Quud khaldan ayay energy kala soo baxaan. That's why ay marka maskaxdii qofka bini'aadanka ah aysan xafid badan, garaad weyn midna u lahayn. That's why idinkoo dhan waxbarashada u diideysaan. That's why idinkoo dhan idna go'aan u gaari karayna, sababta negativekiina badan. Saddex jeerba maalintii isdhahaysaa magaalada u bax, waxa weeyaan saddex jeerba adoo saacaddii bedelay baad arkaysaa, haddaad baxaysaa, haddaad baxaysaa, wax yar u kaadi, hadhow bax, isaa baxas, ilaa marka dambe aragtid qoraxdii sii gaabatay. Lack of.
Waad mahadsantahay, Doctor Ismo, waad u dhamaysay. Laba su'aalood deg deg ah. May maqashaa, Doctor Ismo?
Sugeen mi xoogay munatiti.
Haa dee waa 10 minute buu yiri, 10kii minute kuu dhamaado in lasoo kookoobo aad markastaas arkaysiine. Thank you. Khasab. Doctor Ismo, timaha qalala Timaha qalala Ee daadanaya.
Ay walaca u hormari. May walaca u hormari.
Kow, ilmo yar oo laga kari leeyahay alla maxay ahayd? Gooryaan. Gooryaan baa 3 sano haya, wuu la dhiban yahay.
Gooryaan haddaad aragtid waa magnesium la'aan, waa calooshiyo biyo la'aana.
Ka magnesium baa la siinaya ilmaha.
Ahay, timo daadanaya haddaad aragtidna waa iron iyo zinc la'aan. Allah idin barkay. Asalaamu calaykum.
Misigtay xanuunaysaa. Su-aashii u dambeysay waxay ku tiri misigtay xanuunaysaa.
Misigta ida Xanuunaysana waa magnesium iyo vitamin D3 K2 la'aan.
Vitamin ku soo celitaa.
Vitamin D3 iyo K2.
D3.
Ahay.
Iyo K2 la'aan.
iyo K2.
Isku jira, haa.
Wixii hurdada keenaya muxuu ahaa? Vitamin C iyo zinc ba mise magnesium maxay?
Magnesium.
Iyo
Ah, magnesium waa inuu qaataa. Haddii timihii daadanayaanna waa iron iyo zinc.
Maya, inantii u dambeysay siinaysay vitamin C-ga iyo zinkiga maxay ahayd?
Inantii hee?
Vitamin C iyo zinki baa laysla qaadanaya mise waxaa laysla qaadanaya zinc iyo magnesium?
Waxay tiri waxay tiri zinkiga iyo C misla qaadan karaa bay tiraahday.
Maya, midkoodna midka lama qaadan karti.
Qofka
Midna midka kale lama qaadan karo, mid walba waqtigiisu leeyahay.
Okay, iyada labadaa qaadaad ku tiri, goormay kala qaadanaysaa?
Hadda laba qof aad ii kala sheegtay, ilmo yar baad ii sheegtay waa magnesium.
Maya, maya, ka ilmaha yar waan dhameyn. Waxaa tiri ilmaha yar magnesium baa tiri, inantii timaha qalalaysa inaad u sheegtay. Tan waa inan mar hore aad u sheegtay, hoosta kusoo qortay.
Iron iyo zinc. Iron waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo hurdadeeda ka hor, zincna 2 saac iyo bar qadada kadib.
Okay.
Doctor Ismo, gabar walaal ah waxay ku tiraahday, allahuma salli cala sayidina Maxamed, walacan ahay. I guess inay yani uurkii hadda cuseeb ku tahay, raalli noqo Caasha Luley. Waxay haddana ku tiri ma istaagi karto, sariirta inay saarnaato ma ogiye. Gabar kale walaalna waxay ku tiraahday dhagax ayaa stone ayaa uga jira, maxaa lagu soo saari karaa, lagu samayn karaa? Waa labada.
Hooyada walaca horta waxa weeyaan waxba ma cunaysaa deertaa intay walac tahay, saas ahaanaysaa. Ha isku daydo inay xamisho si ay u suurta gasho markaa difaaceeda iyo difaaca ilmaheeda inay isqaataan. Wixii ka dambeeyana cuntada u furmi doonto, laakiin ha cabto shaah fara badan iyo biyo fara badan, qudaartana ha cunto.
Shaah badan waxaa ka wada samaha green tea-ga?
Ahay.
Mise shaahayna caadiga ah oo sokorta leh?
Green tea.
Doctor Ismo, Arthritis baa ihayay ku tiri.
Jazaaka Allah khayr. Caasha Luley soo baxa.
Arthritis haddaad maqashaan, isaguna waxa weeyaan waa vitamin D3 iyo K2 omega 3, magnesium iyo vitamin B complex.
Rheumatismka maxaa lagu caawiyaa?
Rheumatismka waa magnesium, vitamin D3 iyo K2, magnesium, omega 3 Iyo vitamin B complex.
Kaadida kugu noqonaysa maxaa keena?
Kaada kugu noqonaysa lack of magnesium.
Magnesiumtaa kugu yar.
Ahe.
Wadna garaacna waa lagu
Dhakhtarka fasaxa haddaba dee magnesium iyo
Dhakhtarka fasaxa alla.
Su-aasha u dambeysay.
Dhakhtarka maanta dhan buu waa
Doctorka maanta
Wadna garaaca.
Janno Allaha ka dhigo. Maanta maalinaad uga badan tahay miisaan, maalinaad uga baahi badan tahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro.
Tam caafimaad, excuse me. Excuse moi.
Waanu
Hal mid baan ku darayaa.
Aamiin.
Qalbiga niyadaanu kaaga ducaynay.
Doctorka maanta dhan buu nagu dul hadlayay, 5 saacadood baan u fadhinay meesha. Depressionka maxaa u dawaa?
Hal mid baan ku darayaa. Hal mid baan ku darayaa. Idinku shayga magnesium la yidhaahdo haddaad dhayalsataan, waxaad dhab ugu bareerteen inaad dhayalsataan caafimaadkiinnii joogistiisii. Kulamaa magnesium jirkaaga ka maqan tahay oo kulamaa xubin kastoo jirkaaga ka mid ah, unug kastoo jirkaaga ka mid ah, neerfo kastoo jirkaaga ka mid ah, seel kastoo jirkaaga ka mid ah ay calciumtu isku gufayso. Dhammaantiin waxaad la wada taahaysaan calcium baa unugyadiina ka buuxda, sababtoo ah waxa calciumta kaa kantaroola oo lafihiina ka dhaqda oo inay calciumtu shaqadeeda saxda qabsato awoodeeda iskale waa magnesium. Magnesium la-aanteed calciumtu unug kasta xiraysa.
Doctor Ismo, hooyo Miina la yiraahdo, 2 jir, cunug calool fadhi buu ku tiraahda uu qabiyaa cunugeeda, 2 sano jira maskiin.
Insha Allah marka khayr Allah idin siiyo. Muxuu qabaa tiri ilmuhu?
Caloosha fadhiya, yacni ma saxaroodo ay ka wadaan u malaynaa.
Magnesium waa aniga hadda sheegayay. Calool taagan haddaad aragtid waa lack of magnesium. Qofkaas biyo ma cabide.
2 jir Waaye, ha, 2 jir waaye, muxuu ku sameynaya?
Waa lack of magnesium, qofkaas biyo ma cabo weye.
Kelida dhagaxa gasha.
Marka khayr Allah idin siiyo.
Doctor Ismo, kelida dhagaxa gasha iyo depressionka labadii u dambeeyey.
Depressionku waa calcium la-aan iyo magnesium la-aan.
Kelida dhagaxa gasha.
Kelida dhagaxa gasha qofku waa inuu isticmaalaa parsley, celery iyo liin dhanaan. Wixii ka dambeeyana arrintaas.
Besi, celery iyo liin dhanaan.
Isku shiito, ha cabo, hana joogtay. Asalaamu calaykum. Haba
Waqtigu cabaya.
Calaykum asalaam habar iyo jasaa'igaaga janno Allaha ka dhigo ilaa maanta intaad nala joogtay. Ilaahay awlaad iyo arsaaqad.
Dhammaanteen khayr Allah idin siiyo, hurdo wanaagsan.
Waalidkaagana Allaha u dambi.